Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Lafta Gareen sidee ayuu kaga badbaaday shirqoolkii loogu diyaariyey Sacuudiga intuu joogay? Sidee ayuuna ku yimid magaalada Baydhabo? Waa warbixin kooban oo aan ku salaynay xog aan ka soo ururnay ilo kala duwan oo aad iyo aad ula socday dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo shalay ka degay ama dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidaad la socoteena, maanta qabtay shir jaraa'id oo dhowr iyo 20 daqiiqo socday oo arrimo waaweyn oo muhiim ah uu kaga hadlay. Dabcan shirkaas jaraa'id qodobada ku jira oo saameyn weyn yeelan kara ayaan dib uga hadli doonaa, laakiin hadda waxaan idiin soo bandhigaynaa si kooban sidee ayuu madaxweynaha uga badbaaday shirqoolka loogu diyaariyey Sacuudiga, sidee ayuuna ugu soo laabtay magaalada Baydhabo.
Lagu xanibo ciddii uu rabana la sii daayay. Airport Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas airportka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo.
Sidaa la socotaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku sugnaa toddobaadyadii u dambeeyey dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu u tegay gudashada cumrada oo uu bisha Ramadaan 10-keeda dambe ku soo qaadanayay. Laakiin ma uusan soo dhammaysan oo shalay waa uu ka soo baxay oo wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Intii uu joogay madaxweyne Lafta Gareen dalka Sacuudi Carabiya, xukuumadda federaalka ee Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa diyaarisay qorshe shirqool ahaa oo ay qayb ahaan rabtay inay kala shaqeeyaan sirdoonka dalka Sacuudiga iyo waaxda socdaalka ama immigrationka dalka Sacuudiga. Qorshuhu wuxuu ahaa in madaxweyne Lafta Gareen lagu qasbo in lasoo saaro oo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, lana soo saaro diyaarad Sacuudiga kasoo bixi lahayd oo soo qaadi lahayd Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh ugu magacaaban ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa. Intii qorshahaasi aan la dhaqaajin ka hor, waxaa la isku dayey in madaxweyne Lafta Gareen lala hadlo oo lagu qanciyo in uu dib ugu soo laabto Muqdisho oo halkaas uu u yimaado wax loogu sheegay wadatashi. Laakiin sida ilaah ay noo sheegayaan, waa uu ka gaabsaday ama waa uu diiday madaxweynaha inuu aqbalo arrinkaas, oo wuxuu ku adkaystay in uusan diyaar u ahayn inuu hadda Muqdisho tago ama soo maro. Taa waxay keentay in qorshaha wejigiisa labaad la dhaqaajiyo oo ah in sirdoonka dalka Sacuudi Carabiya lagala hadlo iyo waaxda socdaalka in Lafta Gareen laga reebo hadduu isku dayo inuu diyaaradaha kale caadiga uu soo raaco, laguna qasbo dabcan inuu soo raaco diyaaradda uu dib usoo raacayo Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho toos uga degi lahayd. Qorshahaas oo micnaha marka si kale loo eego ah rabitaan ka dhan ah ama ka horjeeda xorriyadda socdaalka ee qofka, oo dabcan micnaheedu yahay in Lafta Gareen lagu qasbi lahaa safar isaga uusan rabin inuu soo galo, lana saari lahaa diyaarad uusan raalli ka ahayn, taas oo jujuub ama afduub ahaan lagu soo saari lahaa. Marka Muqdisho la geeyana, qorshuhu wuxuu ahaa in Muqdisho lagu xayiro oo la geliyo xabsi guri, sida ilo kala duwan ay noo xaqiijinayaan, ilaa inta ay xukuumadda Xasan Sheekh ka fushanayso qorshaha ay ka leedahay doorashada Koonfur Galbeed oo dabcan ay musharaxiin kale u samaysan lahayd ama u diyaarsanayso. Taa waxay marka keentay in madaxweyne Laftagareen, anigu ma aqaan meesha uu ka helay xogta, ay soo gaarto xogta shirqoolka asaga ka dhanka ah ee gudaha Sacuudiga ka socday. Taa waxay keentay madaxweyne Laftagareen oo dabcan ku sugnaa Sacuudiga inuu helo xogta. Ma garanayo siduu ku helo, laakiin xogta ay soo gaarto oo uu ka war helo qorshaha shirqoolka Sacuudiga gudihiisa ka socday.
Taana waxay keentay in uu habeenkii Isniinta uu si deg deg ah, isagoo aan la wadaagin gacanyarayaashiisa iyo dadkii la socday ee dabcan la tegey ee cumrada la tegay ee Baydhabo ka raacay, isagoo la socodsiin ayuu keligiis ka soo safray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Waxa uuna u soo jihaystay dalka Etoobiya, halkaas oo uu yimid oo uu kaga soo badbaaday qorshihii shirqoolka ahaa ee loogu dhigay ama loogu diyaariyey xilli uu gudanayay dabcan cumrada. Madaxweyne Laftagareen markii uu yimid Addis Ababa Etoobiya kadib, waxa uu usoo gudbay Doolow oo xuduudda ah, halkaas oo sida xogaha ay noo xaqiijiyeen lagu soo qaaday diyaarad kuwa ciidamada ah oo ka dejisay magaalada Baydhabo maalinkii shalay oo Talaadadii ahayd, halkaas oo uu dib ugu soo laabtay isaga oo nabad qaba. Arrintan waxay muujinaysaa meesha halista ah ee siyaasadda Soomaaliya ka socota hadda ay gaartay iyo shirqoollada la isu dhigayo inaysan keliya ku koobnayn dalka gudihiisa, laakiin ay noocyo badan yihiin, meelo kala duwanna ay ka dhici karaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.